Adigu iska seexo, adaa xaamila, anagu maxaamilaanahay, maxaa fiidkana seexinaya?
Adkaa.
Waayahay.
Kool ma diraa?
May, markaa ma dirin. Deetana waxaan sameeyay, waan kacaa, suuligaan iska galaa, lugaha iyo gacmahaas ay gubanaya, lugaha gacmaha biyo qabow kusoo shushubtaa, waan soo dhaqaaqaa. Halkan mas-uuligan waxaan u gelay meelahan warwareegay, cabsi aan isaga ka cabsanayo weeyaan. Waa markii saddexaad markaa aan ku kacayo. Waan soo safar baan maanta oo dhan soo ahaayo, xaaladaha jeexjeex, waan soo noqdaa, wuu iska baxaayo halkaasoo kale. Qaybtan aan jiifin mahay, qayb yar oo fadhiya halkaasoo kale, fadhigaasuu iska tagaa, fadhigaasuu jiifaa. Wuu iska fikirayaa, wuxuu daawanayaa saqafka ama leydhka ka sarreeya ayuu daawanaya. Waan soo jiifsadaa. Markaan soo jiifsadeen xoogaa jiifo ayaan haddana waxaan arkaa isagoo diracayga saa u haya. Dirac baan xidhnaa, diricii qoorta isagoo saa u haya baan indhaha kala qaaday. Hee.
Acuudu billah, ma diracaaga halkaa?
Haa, saas laba sidii wax jeexaya dirac oo kale ayuu gacantan xaggan ku haya, gacantan xaggan ku haya.
Dee gabadh ninka maxaa kala joogtaa marka? Ilaahay baan ku leeyahay, ninkaaba la joogi leydin.
Xaggaan tagaa maba garanayo meeshan way keenay, qarashna ma wato, isagaa i watay.
Ma baxso, waa ku dilayaa, naftiyaa u dhaafinaya.
Ma jira. Markaan arkay dirac isagoo saa u hayan kuri, "Hee Khadar." Markaasuu yidhi, "Maxaad maryaha ugu seexanaysaa ood maryaha ka xidhanaysaa? Ma nin ajaaniba la joogtay? Soo anigu naagtaydi midkii haa, iska bixi maryaha."
Ya.
Maxaad kaga seexanaysaa maryaha? Ma nin ajaanibaad la joogtaa adigu? Soo anigu ninkaagii ma ihi? Anytime aan u baahanay inaan teleefon ku hadlo, inaan teleefon dirso, inaan ku ag fadhiisto, inaan ku daawado, inaan ma yaa ku yiri adiga marya ku seexo?
Bixiya maryaha, bixiya, bixiya, bixiya maryaha. Haye.
Cabdiqaadir markaasu markaa teleefonka garaacday. Teleefonkii markuu garaacday uu iska tegey. Habeenkii oo dhan saan isagoo guriga dhex wareegaya marba dhinac ugu kacayay. Markaan in yar gamcaba indhaha u kala qaad yaa.
Imse bilood baa tahay, Faadimo?
Markaa waxaan ahay qiyaastii 3 bilood.
Maadiga 3 bilood uu kaa xishoon waayo, orgigu wariida uu ka xishoon.
Ma Xishoonaane, sagaalka xidhaa kuma xishootaane. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa waagii beri suu habeenkii oo dhan guriga saa u gaaf wareegayay baa waagii beri. Diyaargarow buu yiri, diyaargarow, waan tegaynaa. Waayahay. Waxaan tagnay maqaaxi yaroo hoose, cunto yar baan ka cunay. Taxi buu u yeedhay, tagsigii baan raacnay. Tagsigii markaan raacnay, meel weyn oo isbitaalaan tagnay. Waxa la gaadhay kaarkaygii.
Cabdinuur kulaha waa lagu koriyaa. War orgigaa ka xishooda waxaas. Ragow, aynu xishoonno. Yaa juutu ilmaha kilkilaysaa kulaha mid kalena. War aynu xishoono, aynu ka xishoono. Dumarku markay uurka leeyihiin, laakiin
Inay kilkilayso.
Hablo qolka la seexdade idinka, laakiin nafleybaati ku soco, Faadimo.
Waa runtiisa, indhaha iyo dhigaha iyo sankaa loo sameeyaa. Waxa dhacday markaa, waxa la gaadhay xilligii ballantaydii baa la gaadhay, nalo kaarkaygii baa la gaadhay, waana loo yeedhay.
Ilmaha ku qorxoonaadaha. Haye.
Waana loo yeedho. Deetana markii naloo yeedhay.
One M waa gaadheen, guys. Thank you, guys.
Thank you.
Only team at Kati do that every night. We go here. Mwah. Caawa inkastoo idinka daalanahay, aad baa idinka raaligelinaya. Sorry. Aad baa u mahadsantihiin. Intii garaacaysa shaashadoo dhan, Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Ilaahay jirkiina naarta ma tuso. Aamiin. Ducada waa iga haysaa yaa. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadir, waxa dhacday, wuxuu sameeyey.
Walaasha waa joogtaa, Rihaan waa ku salaamay. Haye.
Wuxuu sameeyey inankii.
My best Maria Run. Caawa dhan sheekada kaa dhex geliya. Haddii wax caawa soo diro, waxbaa soo dirna, guys, sheekada ka dhex geli. Thank you. Ku soco.
Inankii wuxuu sameeyey, markaan isbitaalkii saa u hor istaagnay, dhakhtarkii dictoorkii aan u geli lahayn ayuu wuxuu igu yiri, "Dhegeyso." Wejiga saasuu duuduubaya Cabdiqaadir oo indhihiisa no face buu ii qoraya wejiga. "I dhegeyso, waxaad samaysaa, halkaa fadhi, anaa u gelay dhakhtarkee." Dhakhtarkiibuu u galay, dhakhtarkiibaa cabaar kula jiray. Dhakhtarkii markuu cabaar kula jiray, banaanka u soo baxay, warqad buu sugay jawaaba. Warqadii jawaabta ahayd baa lasoo siiyey. Waana soo baxnay. "Inamari," buu yiri. Anigu qoftaa isaga iska daba socotaanahay. Anigu Khadar baan daba socdaa, Khadar baa ii indhaa, Khadar baa ii lacaga, Khadar baa ii ah wax kasta, isagaa turjumaan ii ah.
Marka adigu ma lagu baaray marka?
Khadar May, isaguunbaa galay. Halkaa fadhiisuu igu yidhi, haydabageline. Markii naloo yeedhaan kacay buu yidhi, haydabagelin, halkaa fadhiiso. Halkii baan fadhiistay. Isagaa galay isbitaalkii, xoogaaguu ku jiray oo soo baxay, buu horteeda warwareegay, warqad baa loo keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ma odhan karayo ma xanuunsanaysaa Khadarow, ma odhan karayo dhakhtarku muxuu ku yiri, ma odhan karayo warqadan jawaabtan waa maxay, waxaasoo dhan ma odhan karo. Inamari buu iigu yiri markii warqadii loo keenay. Warqadii markii loo keenay, doctoorkiisii baa u warqadii baa loo dhiibay, doctoorkiisii buu ku noqday, wuu la soo hadlay. Anigu wuxuu ku yiri iyo wuxuu kala soo hadlay ma aqaano. Inamari buu igu yiri taxi baan soo raacnay, taxiga intaan la wada soconno dhididka saasuu isaga tiraya, waa ardi sababo qabow ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Saasuu dhididka iskaga tiraya, uf, taasaa ka dhacaysa, saasuu u neeftuuraya. Waxaad moodaa in 90 aabihii iyo awowgii ku jiro la dilay iminka.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaah badbaadi. Wallahi waa cabsaday bilaahi. Haya. Nafta ka baxsan buu cadhaysan yahay.
Deetana Uu cadhaysan yahay maahaane, haddii saa loo saro, haddii saa loo saro dhiig ka iman maayo.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan israacnay ninkii, soo raacnay oo soo soconay oo soo soconay oo soo soconay oo waxaan nimiday, waxaan nimi hoteelkii. Hoteelkii markaan nimi oo aan hoteelkii habeenkii joognay, habeenkii horuuba warwareegaye, habeenkii dambe fadhigiisuu u fadhiistay, habeenkii oo dhan fadhiga u fadhiyey baa waagu beri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adu ma iska seexataa marka ma gamaadaaba?
Haa, anigu dee beebiga ila iska seexo hooyo, beebiga ay khasbay. Anigu haddaan qof caloosheeda faati tahay waxbaan dee soo jeedi lahaa, laakiin markan xaaladaha jiifjiifayo mana socon karayo, ma taagnaan karayo, ma fadhiyi karayo, inaan iska jiifsado naftaa rabta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma isla sheekaystaa markaa isagu ma hadlaa?
Haa, wuu hadlayaa, wuu isla sheekaysanayaa, wuu kacayaa, suuliguu tegayaa, biyuu soo shubayaa, wuu ka soo noqonaya, wuu fadhiisanaya, in yar kadib buu suuliga ku noqonaya. Suuligaa iyo fadhigaa habeenkii sida uu ugu dhexeeyey ayaa waagii galalac ku yiri.
Haya.
Waagii markuu galalac ku yiri ayaa waxa dhacday, wuu baxay, maalintii oo dhan magaalada ku maqnaa. Cabdiqaadir gaaja ay haysa, lacagaan cunto ku cuno ma haysto, meelaan cunto ka cuno garan maayo, waan gaajoonaya, waxbaa iisoo ururaya. Ilmaha wuxuu leeyahay cunto noocaas soo socod.
Cunto kuma siinayo?
May, aroortii buu baxay, markii waagu saa u bariyey buu baxay, wuu maqan yahay, baqbaqdii ma soo noqon, duhurkii ma soo noqon, casar baa la marayaa. Gaaja i haysa, gaaja i haysa, xoog baan u gaajoonaya, marba wax yar baa iisoo uraya udgoon. Markaase nafta waxay leedahay xaafadaha wax ka soo uraya taba maku garaacdaa, maku tiraahdaa walaalayaal cunto isiiya.
Haya.
Meeshu waa Itoobiya, meelaa cid ka garanaya maaha, meelaan luqadeedii garanaya maaha. Markay casar liiqii ahayd ee naftu gaajo iiga sii bixi rabto ayaan degay ninkii hoteelkan u tegay, gacantaan ugu sheegay cuntaan rabaa.
Haya.
Cuntaan rabaa baan ku idhi, cuntaan rabaa markaan ku idhi ayuu wuxuu sameeyey maqaaxi hoteelka saa ugu dhaweyd buu i geeyey. Canjeelo ayaan farta ku fiiqay, canjeeladii buu ii soo biciyey, canjeeladii baan soo qaatay, hoteelkan ku imi. Waa ninkii xabashiga ee hoteelka lahaa qofkan le cuntaan rabaa.
Adkaatay wallah. Haya.
Cuntadeedii baan iska cunay, biyo cad baan ku cabay, waan iska seexday. Haddii aan seexday oo laysuuriyey oon gam'ay oo aan sardhatii u dambeysay ku jiro ayaa waxaan kacay Khadaroo idul taaganoo wuxuu haystaa
Acuudu billahi. Haya.
qaar buu haystaa amba bud ayuu saa u haystaa, dushayduu taagan yahay, saasuu ii eegaya, wejigiisu sidii buu duduban yahay. Markaasaan intaan fadhiistay oon budkiina arkay aan ku uri Khadar, maanta oo dhan baa ku sugay, xagaad aaday? Markaasuu maxaad iga sugaysay? Wuu qaylinaya, samadaasuu ka qaylinaya, maxaad iga sugaysay? Indhaha inuu faraha iga geliyo in yar baa ka harsan. Markaasaan ku uri waan gaajoonayey, lacag maan haysan wax ku soo iibsado.
Acuudu billaahi min
Wuxuu arkay markaa Bacdii canjeelada aan ka cunay oon badh cunay, badhna ay ku jirto oo meel saaran miis yaro halkana. Iyo cuntada kuu keenay ninka hoteelka, markaana cuntuu kuu keenay, maxaad cuntada kaga bedelatay?
Yaa.
Cuntuu kuu keenay, maxaad cuntada kaga bedelatay? Markaasa waxaan ku leeyahay, Khadar, waxba kagama bedelin, shaydaanka iska naar. Anu luqad xitaa maan garanay, waan gaajooday, shalay baa iigu dambeysay waxaan cuno, xalay maan cashay, saaka maan quraacan, maanta maan qadayn, gaaja ay haysa, ilmahan baan caloosha ku sidaa. Ilaahay ka cabso, Khadar, oo istaji, shaydaanka iska naar, shaydaanka iyo wax kuu sawiran. Markaa wuxuu leeyahay, shaydaanka iska naar, ma shaydaan adiga kaa weyn baa jira? Uu gunuunacaya, uu dhaqaaqay, haddana wuu soo noqda, uu dhaqaaqay, uu soo noqda. Cabdiqaadirow, habeenkii labaadna halkii baan jiibsanay. Habeenkii labaad markaan halkii jiibsanay, subaxii ayuu wuxuu igu yidhi, waana babaxaynaa, diyaar garow. De ma diyaar baan rabaaba, alaabteedu way i xidhxidhan tahay, ilaahu meeshan hal mar iga saaro, anaa igu baktiin baa taaganahay. Waan baxnay. Waa baxnay, aroortii baan baskii raacnay, baskii maalintii oo dhan sii saarnaanay. Waxaan tagnay Jigjiga, Jigjigaan kaga wareegnay mid kalaan.